Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon kaga hadli doono FGM-ka ama gudniinka fircooniga, dhibaatada uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa xarunta uu telefishinka RTN ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiin doontaa, hadduu Allah weyne ogolaado, anigoo Khadra Cali Jimcaala. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Sumaye Maxamuud oo ah gabar u ololeysa ka hortegitaanka gudniinka fircooniga. Sumaye ayaan barnaamijka kusoo dhaweyn doonaa. Sumaye, kusoo dhawo barnaamijka iyo weliba telefishinka RTN.
Waan ku dhawahay Qadra, waan idinkaga mahad celinayaa fursaddan aana siisaan.
Sidoo kale anaguna kaga mahad celinaya sida wanaagsan aad markaasi inooga ajiibtay inaad barnaamijka inagala soo qeyb noqoto. Sumayoy, goormee ayaad bilowday inaad u ololeyso ka hortaga gudniinka fircooniga ah? Maxaase kugu dhaliyey?
Marka kowa barnaamijkan aan bilaabayo ololadiis maxay ahayd jaamacadda baranayay. Then jaamacadda maxay noo waday rixla oo maaragtay tuulooyinka maaragtay looga wacyigelinayo barnaamijkaas. Halkaasaa kasoo bilaabay wacyigelinta. Then maxaan la shaqo bilaabay Ifrax Foundation oo ah hay'ad muddo 10 sana ka shaqeyneysay, yani ku dhawaad 10 sana barnaamijkan FGM-ka. Waxyaabihii igu dhaliyey maxay ahaaday inaan barnaamijkan wacyigelintiisa bilaabo. Aniga maxaa ahay qof dumara. Barnaamijkan wax dhibaatada ugu weyn yani ama ugu nugul oo dhibaato soo gaarsiinayna maxaa waa gabdhaha. Marka sidaas ay igu dhalisay inaan wacyigelintiisa bilaabo si looga joojiyo tacdiyada loo geysanayo gabdhaha.
Asal ahaan gudniinka fircooniga xagee buu naga soo galay ama xagee buu ka yimaaday?
Qis ahaan waxaan ku maqlay, magaciisana aan ka garan karnaa gudniinka fircooniga in uu nooga imaaday Fircoon xilligiisii oo ka imaaday, saasna loogu bixiyey magaca Fircoon. Maxaa la dhahay Fircoon waxaa lagu dhahaa maalin xilkaada ama maaragtay boqortooynimadaada waxaa qaadan doono wiila imaan doono oo kaa qaadan doono. Dan muxuu bilaabaa la dhahay inuu maaragtay oo dhaha wixii wiilana waa dilayaa, gabdhahana waa deynaya. Arrintaas ay ku suurtagalaysaa. Arrintaas maxaa dhahay waxay ku suurtagalaysaa in maaragtay gabdhihii gudniin fircooniga loo gudo, la jarjaro siday ugu baahdaan umiliso, danna loo ogaado wixii wiil dhalanaya ama gabar dhalanaya, wiilkana loo dilo, gabadhana la daayo. Then Nabilah Muuse calayhi salaamna wuxuu ku badbaaday waa ogeen in badda lagu tuuray, then loo soo celiyey oo Fircoon xaaskiisa ay dhahday "Ii daay, anigaa korsanaya", then loo celiyey hooyadiisa. Qisadii Nabi Muuse calayhi salaam waa ka dharagsanaa. Marka qisadan oo gudniinkan fircooniga magaciisaba haddaa u eegno wuxuu ka imaaday Fircoon, wuxuu ka imaaday dhankaas ka imaaday, wax oo sal yaraad ku leh maahan diinteena.
Gudniinka fircooniga dhibaato intee la eg ayaa laga dhexlaa?
Run ahaantii gudniinka fircooniga dhibaatooyin badanaa laga dhaxlaa. Haddii la dhaho dhibaato mujtamaciyan iyo dhibaato dhaqaale ahaan iyo dhibaato maskaxiyan oo dadku u geysan kara, siiba gabdhaha, dhibaatooyin badanaa laga dhaxlaa. Qisas badanaa dhacday oo dhibaatadiisa ka mid tahay maaragtay in maaragtay gabar la guursaday, dan gabadhi markii la guursaday lasoo celiyey. Wax loo soo celiyey gabadh ma yaqaanaan reerkeeda, wiilkii cilada wiilkana ma ahayn, gabadhana ma ahayn, laakiin maxay saameyn ku yeelatay gabadha walaasheed in la dhaho gabadhaas gabar xunay ahaaday. Marka taas waxaa ka qaadan karnaa dhibaatada saameynta ay yeelan karto gudniinka fircooniga mujtamaciyan saameynta oo yeelan karo. Dhaqaalahaan haddii la dhaho gabdhihii maaragtay maxay usii socdaan gynecologist ay raadinayaan, dhibaatada soo gaaraysa darteeda, xanuunka ay dareemayaan, ciladahaas dhan oo psychology ahaanna saameyn ay u yeelan kartaa, oo ah inay gabadhii min mashaakilkaas marka lagu bilaabayo ee maaragtay maskaxiyan saameyn ugu yeelanayo, taasna ay trauma ku noqonayso oo iyadoo trauma qabtay ay la noolaanayso traumadaas.
Waa hagaag. Gabdhaha loo gudo fircooniga xanuun intee la eg ayay kala kulmaan marka ay foolanayaan ama ay foosha marayaan?
Waa mahadsantahay Qadraay. Markii la dhaho xanuun iyo dhibaato iyo wax walba wuu leeyahay gudniinka fircooniga. Taasna maxay kasoo bilaabanaysaa min maalintii la dhisay go'aan ay ku gaareen familigeeda inay ku sameeyaan, taasoo ah inay maaragtay la kulmi karto dhibaato infection inuu ku dhaco, ano wax gudo waa umulisa xaafadeed, umulisa dhaqameed. Kuwaasna maaragtay maxaa laga yaabaa inay qalabka isticmaalayaan oo ahayn qalab oo maaragtay nadaafadiisa ay fiican tahay inaan ahayn laga yaabaa, wax kasta iska isticmaali karaan, taasoo ku sababi karta inay infection qaato, inay qaado cudurrada kala faafa ee maaragtay dadka ku faafa, inay qaado cudurrada faafa inay qaado, taasoo sababi karto maaragtay dhiig bax badan ee u dhiman karto.
Taasoo dan marka marxaladaas lasoo dhaafo kadib, haddana maaragtay caadada ay ku dhibaatoon karto, xilliga guurka ku dhibaatoon karto, dhalmada ku dhibaatoon karto, yacni dhibaato ilal abada waaye. Maskaxiyan ahaan xitaa inay maaragtay ay u xanuunsato, ay xanuunkaas la noolaato. Marka dhibaatadiisa aad ay u badan tahay.
Waa tahay, maadaama dhaqankan bulsho badan aysan wacyigelin ka haysanin, islamarkaana ay u badan yihiin marka la yiraahdo, marka loo eego dadka reer miyiga, sidee is leedahay waa looga hortegi karaa in gebigiisba la yareeyo?
Horta ma la dhihi karo reer miyiga bisa u badan. Barnaamijkan maxaa waaye wax oo loo sameynayo dhaqan ahaan loo sameynayo, laanno haddii la fiiriyo diinteena raad iyo mataqaanaa wax uu ku leeyahay ma jirto, cause waa fircooni magacaas ba anaga didoo ku yahay diinteena. Ninkaas nin ilaahinimo sheegto ahay ninka loogu magac daray fircooni. Marka barnaamijkaas ma aha barnaamij diinteena raad iyo maaragtay sal ku leh, waa barnaamij dhaqan ahaan loo sameeyo. Dhaqan ahaantana wax miyi kaliya laga sameeyo maahan, waa wax miyi iyo magaalaba laga sameeyo maaragtay. Iyadoo Soomaali ahaan anaga hadda gabdhaha waxaa loo gudaa iyadoo loo fiirinayo in gabadhii maaragtay sharafkeeda iyo lagu celiyo sharafka familiga loo fikiraya loo sameeya. Marka sida lagu wacyigelin karana maxay tahay? In dadkan ay fahmaan maaragtay in arrintan aysan ahaynin wax diinteena ay ogoshahay iyo wax dhibaato inuu geysanaya ay tahay, maaragtay dhaqan fiican ahayn.
Waa hagaag. Sumayoy, waxaan aragnay dhowr mar iyadoo la sameynayo wacyigelino iyo kulamo lagaga hadlayo gudniinka fircooniga. Saasay tahay haddana waxaad moodaa weli in ay soo taagan yihiin oo aan xalna loo helin. Marka sidee markaas isdhihi karnaa wacyigelintan aa wadaan maxayse markaasaan isdhihi karnaa wax badan ay ka bedeshay, intaasay bedeshay, intaana waxna kamay bedelin, sababtoo way soo taagan yihiin wixii weli?
Waa mahadsantaha Qadra. Horta ma la dhihi karo sida hore aa leeyahay hadda. Xilli waxaa soo marnay barnaamijkaasba afka lasoo marin karin. Haddeerna waxaan maraynaa xilli aa u tagi karno culimadii, macalimiinta dugsi qur-aanka, hooyooyinka, ayeeyaasha hore oo lagala hadli karo barnaamijkaas. Marka ma la dhihi karo barnaamijka sidiisa waa wax isbedela maysan sameyn wacyigelinada iyo dadaalada ay sameynayaan hay-adaha ay kamid tahay Ifrah Foundation. Isbedel badana anaga noo muuqdo. Hadda dad badana maxaan siinay maaragta training aan siinaa jiro, hooyooyin oo 80 gaarayo, 40 iyo 40 maxaan kala siinay trainino. Hadda ayaga dhexdooda iswacyigeliyo. Xitaa maxaa u sheegnay dhibaatooyinka qaar, dhiigbaax iyo maaragta xilliga foosha iyo waxyaabaha hadday la kulmaan, in ayaga dhexdooda xataa is saacideeyaan, iswacyigeliyaan, ay iska warhayaan. Marka dadaalo badanaa la sameynaya, dadkana maaragta wax badan ay fahmayaan. Dadaalada socda iyo wacyigelinadana maxaa dareemeynaa inay saameyn ku yeelanayaan bulshada. Marka ma la dhihi karo wax isbedela muusan dhicin, isbedel fiican oo socda.
Waa tahay Sumayo, weli qaybihii dhexe barnaamijkana waan ku guda jirnaa. Su-aashan markaan, ma jirtaa xaalad dhimasho intaad barnaamijkan ku guda jirteen oo aada la kulanteen oo gudniinka fircooniga sababay?
Haa, run ahaantii xaalado badanaa dhaceen. Waxaa ugu dambeysay kiiskii gabadhii Fartuun, oo waxay ahayd gabar 13 sano jir ah oo ku nool tuulo ku taalo Galmudug oo Jiinle la dhaho. Gabadhaas waxay u dhimatay maxay ahayd gudniinka fircooniga 11-ka toddobada oo bisha 11-ka bisha toddobaad ee sanadkan gudihiisa ee dhimatay. Waxay u dhimatayna maxaa ahay gudniin fircooni ay ahayd. Xaalado badan oo saas oo kale ah way dhaceen. Keeskaasaan ugu dambeeyey oo saameyn badan ugu yeeshtay, aada u xanuun badnaa. Laakiin Ifrah Foundation iyo tiimkeeda way baxeen, arrintaas waa lasoo duubaxtay, wacyigelin badanaa la siiyey dadka meesha joogay. Hadeertaan gabadhii aabaheeda aa dadka wacyigelino dhibaatadii oo ku dhacday, leanna gabadhaas maxay ahayday gabar yar oo maaragtay wax baranaysa, dugsi qur-aan ay dhiganaysay, reerkeeda maaragtay u shaqaynaysay, laakiin nolosheedii iyo waxeeda dhan waxaa soo gabagabeeyay maxay ahayday gudniinka fircooniga ahay.
Adigoo noo sii bayaaninaya aniga iyo weliba daawadayaashaba, gabadhaasi waxay u dhimatay gudniinka fircooniga ayaa dhahday. Sidee markaas ayay ugu dhimatay? Maxaa sababay dhimashadeedii?
Dhimashadeeda waxaa sababay markii la guday, xilligii lagu dhex jiray gudniinka ayay maxaa ku dhacay, dhiigbaxa ku dhacay, dhiigbaxaas badanay u dhimatay gabadha.
Dhiigbaxaas ayaa dhimashadeeda sababay.
Dhiigbaxa Dartiisa u dhimatay.
Idinka wacyigelinta aad sameysaan ma mid Muqdisho keliya aad ka sameysaana mise gobolada waa tagtaan oo meel walba intaad tagtaan wacyigelin kasoo sameysaan?
May, anaga wacyigelinteena maaha mid Muqdisho kaliya ku xiran. Muqdisho dhexdeeda wacyigelinaa ka sameynaa, social media dhexdiisa xitaa wacyigelinaa ka sameynaa. Gobolada waa aadnaa, Puntland, Gaalkacyo. Maxaa u sameynaa training culimada, haweenka, dhalinyarada. Xitaa maxaa jira barnaamij ah hadda wadno la dhahayo Dear Daughter, gacala gabadheydiyey, oo ballanqaadyo loogu sameynayo, qof walba ballanqaad u sameynayo gabadhiisa mustaqbalka inuusan gudi doonin. Barnaamijkaasaa socdo, phasekiisa koowaad waa soo dhamaaday, phasekiisa labaad socdo.
Gabadhiisa lagu ballan qaaday in
Qof walba muxuu u ballan qaadaya gabadhiisa mustaqbalka inuusan gudi doonin.
Waa tahay. Intii aad ku guda jirteen wacyigelinta iyo ka hortagitaanka gudniinka fircooniga, ma jiraan xaalado ama carqalado ama dhibaatooyin idinka hor yimaaday?
Maya, ma arkin dhibaatooyin wax naga hor imaado. Dadka si fiican ay usoo dhaweynayaan marka looga sheekeeyo. Marka kow maybe inay ku fikiraan maxaa waaye wax ka hadlaysaan, laakiin markii looga sheekeeyo dhibaatada uu leeyahay waxaan markay fahmaan oo tusaale loogu soo qaato fi ardil waaqic wax ka dhacay, tan way kusoo dhaweynayaan. Waa laga yaabaa inaa maqashid maraa dad dhahayo, hooyooyin dhahayo, anigaba igu dhacday, waa noolahay, ilmaan dhalay, maxaa waaye waxaan gabadheydana caadi saas way mari kartaa. Laakiin ma ahan qof walba maaragta hooyada wixii maanta ay ka badbaaday ma ahan maaragta inay gabadheedana saas camal ay noqonayso. Waa dhibaato jirto, dhici karto, loo dhiman karo, xaalado badan maaragtay marayso, dhibaatooyin badanna laga dhaxli karo.
Inta badan markaad ku guda jirtid bulshada, ama ha noqoto guryaha ama ha noqoto meel ay bulshada iskugu yimaadaan, maamooyinka intooda badan marka laga hadlayo xagga gudniinka fircooniga, waxaa jirta maamooyinku hadalla ay adeegsadaan oo ah gudniinka fircooniga gabadheyda gurigeena ay joogtaa rabaa 6, 15 sano, 14 sano iyadoo jirto inay iga cararto ma rabo. Marka waddadani aan soo maray waa inay martaa shalay saani guriga usoo joogi jiray ee guriga ugu joogtaa. Taa iyada maxaa ka leedihiin?
Wallaahi caqabada ugu badan waaye, ma ahan hooyooyinka biska waxa aaminsan. Hadda maxaa ku arkaysaa social media dhalinyaro 20 jir ee jaamacada kasoo baxay qaarkood inay aaminsan yihiin, weli dhaqankaas aaminsan yihiin, ay isleeyihiin la gabar haddii lasii daayo had maaragtay waxaa laga yaabaa ragga inay kufsato. Laakiin dareenkan qofka halkuu ka imaanaya waa maskaxda, caqligiisa u sheegaya. Anaga inaa baahi dareemeyn waxa noo sheegaya caqligeena waay, laakiin carabkeena ma noo sheegaya inaa maaragtay baahina hayso. Carabkeena keliya wuxuu naga saacideeyaa inuu cuntada marba gees geeyo. Dadka maxay fahmi la'yihiin gudniinka fircooniga in gabadha in la jarjaro iyo rabitaanka gabadha inaan shaqo isku lahayn, waxaan wax caqliga ka imaanaya ay yihiin. Marka maxaa dhihi lahaa, taas laftirkeeda waxay u baahan tahay inay dadka fahmaan, wayna jirtaa caqabadaas.
Waa hagaag. Maxaa is leedahay Sumayo, maxaa ku kalifaya dadkaas inay sidaas sameeyaan ama maamooyinka badankooduba inay sidaas sameeyaan? Maxaa siis dhihi karnaa waa lagu hortegi karaa?
Waa mahadsantaha Qadra. Horta gudniinkan fircooniga waxaa laga sameeyaa Afrikada, maaragtay wadamo badanaa jiraan oo mataqaanaa oo arrintaas iska soo xireen, sida Masar oo kale, sharci ay ka dhaliyeen in la joojiyo, gabarna la gudi karin. Soomaaliya iyo Jabuuti wadamanka ugu badan ee kamid yihiin oo gudniinkan fircooniga oo ka dhaco. Hadda Soomaalideen oo kale markaa u kuurgasho maxaa dareemeysaa waxaan inay yihiin wax caado darteed loo sameynayo. Yani Soomaalidan waxay dhahaan caado laga tago cara allay leedahay. Taas in la dabaqaya dareemeysaa, in la dhahayo familiga sharafkiisa may gabadheena saan may. Laakiin maxay tahay inay dadka ay ku baraarugaan, ay fahmaan dhibaatadan waxaan ay leedahay. Sidoo kale in maaragta la sameeyo sharciyo difaacayo gabadha xuquuqda, laanna xuquuq bini aadana lagu tumanaya, xubin oo Ilaahay sameeyey aa la jar waa qofaa la dhibaateyna waa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa dhan. Marka ani maxaan is leeyahay arrintaas waa lagu xallin karaa in macalimiinta dugsiyada oo xilliyada fasaxdeeda, waa xilliyada oo gabdhaha la gudo badana, xilliyada fasaxyada iskuulka iyo dugsiyada, macalimiinta oo dugsiga qur-aankana waxay ka mid yihiin dadka saaid loo dhageysto. Macalinka dugsi qur-aanka inay hooyooyinka ay kala hadlaan, ayagana lagu wacyigeliyo inay la hadlaan hooyooyinka, u sheegaan waxaana wax Ilaahay ka raali ah aysan ahaynin, mustaqbalka gabadhoodana dhaawac ay saameyn weyn u yeelanaya inay tahay. Tan labaad, dowladdana iyadana inay sharci kasoo saarto oo la ansixiyo, sharcigaas oo lagu qaadi karo. Hadda wax qof maxkamadda wax loola taga ma lahan. Haddii qof lasoo qabto ama falkaas ku kacday, gabar jarjartay, haddaa maxkamad la tiigsatid ma lahan maaragta wax sharciya.
Oo la ansixiyey qofkaas lagu qaadi karaayo. Marka haddii sharci la ansixiyo oo gabdhihii maaragtay xuquuqdooda difaacayo, siiba marka lagula kaco falka FGM-ka, yani gudniinka fircooniga, ay maxkamad la tiigsan karaan qofka ku sameeyey. Yani way fiicnaan lahayd taas. Sharcigaas waxaa is dhihi lahay marka la sameeyo sharcigaas, haddii la sameeyo, inuu saacideyn kari lahay arrintaas inay la joojiyo gudniinka fircooniga.
Wacyigelintan, Sumayo, inta aad ku guda jirteen ead ka wacyigelinayseen dadka gudniinka fircooniga, mala kaashateen culimaa udiinka iyo dadka cuqaasha cilmiga inay markaasi idinkala wacyigeliyaan xagga diinta, markaasi bulshada la wadaagaan dhibaatada uu leeyahay?
Waa mahadsantahay, Qadira. Haa, waa kala kaashanay. Xitaa waxaa jira training aan u qabanay culimada Gaalkacyo iyo Puntland oo ka dhacay Gaalkacyo. Bacda trainingka yani waxaa kasoo baxday culimada inaysan taageersaneyn dhibaatadan. Way ka hadleen in gabadha haddii lacalla la gudayo xitaa maaragtay loo gudo maaragtay gudniin oo gabadha dhibaateyneyn, yani dhiig laga keena la dhiijiyo. Laakiin mushkiladda maxay tahay? In dhiijiska laftirkiisa ay dad u kala qaateen sunno kabiir, sunno saqiir, oo arrintii fircooni oo magac kale loo bixiyey in laga dhigta arrintii. Marka dhibaatada ugu weyn taas waaye. Culimada dhibka dhankooda kama socdo, dhibka waa dhaqanka.
Way idinna wacyigeliyeen?
Haa, way nagala qayb qaateen.
Waxaa jirta, Sumayo, maamooyinka qaarkood waxay yidhaahdaan gabdhaha markay ay sheeg sidan diintuna fareysay ah sunnada marka loo gudo iyo gudniinka fircooniga, gabadha gudniinka fircooniga ah baa sharafteeda dhowreysa oo guriga kama baxeyso, gabdhahaas kalena waa durbo way kaa cararayaan oo magaaladay kaa aadayaan, waxaa laga yaabaa inay ceeb kuusoo hooyaan, ayay inta badan dumarku, haweenka, hooyooyinka ay markaasi yiraahdaan taayadana.
Taa waxaan ka leeyahay, horta tarbiye markii la dhaho, tarbiyada ilmaha waa mar sanadka koowaad markay dhashtaan ilaa 7 sano tarbiyada ugu fiican ay wax ku fahmi karaan, wax ku maqli karaan, tarbiya fiican ay ku heli karaan. Anaga markaa salaada baranaynay waana la baray sida salaada loo dukanayo. Soonka sidoo kale waxaa noola sheegay bacda aadaanka koowaad in afka la xiranayo oo la suxuranayo, maqribkii marka la adimana inaan afurayno. Hooyooyinka iyo aabayaashan waxay sameyn karaan familiga inay u sheegaan gabadhooda, kana waa kaa xaaraan, kana waa ku xalaal. Ma fahamtay? Taasaa sharafkeeda dhowri karta ee ma dhowri karta inaa la jarjaro. Beri markay nolol rabto qofna uma soo celin karo xubinta laga jaray, qofna maaragtay kama qaadi karo xanuunadaas, inay gynecology ka daba wareegto, inay foosh ku dhibaatooto, in la jarjaro, inay maxaa laga yaabaa xitaa camaliye ay gasho oo lagu soo qalo ilmihii. Dhibaatooyin badan waay dhibaatooyinkaas. Yani sharaf darteed iyadoo la celinayo, qof walba waxaa celin karo waa iimaankiisa intuu la egyahay oo tallaabo qaadaya. Marka ani maxay la tahay inay waalidiinta ay ku barbaariyaan ilmahooda, tarbiyeeyaan, hadday ayaga mataqaana ay dhankaas ka gaabiyeen, inaysan qalad kale aysan ka gelin oo xubinteeda aysan jarin gabadha.
Waa hagaag, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Sumayoy, maxaa sababaa gudniinka fircooniga dadku intay inta badan inay sameeyaan?
Run ahaantii xilliga hore waxaa lagu fikri jiray inay tan ay tahay diin, laakiin anaga Soomaali ahaan maxaa iska cad inaysan diin ahayn, in laga fikirayo sharafkii gabadha, in laga fikirayo ama gabadha maaragta xumaan sameysaa. Hadda Afrikadan oo kale, Suudaan oo kale, markay gabdhaha gudayaan waxay ka fikiraan in gabadha la daahiriyo. Maxay dhahaan? Daharoha waa la daahiriyay. Haddana haddaa fiirsatid qaabka u dhacayo gudniinka fircooniga, waa wax dahaaro ka fog. Laba xubintii qaybtii kaadida kora laga soo bilaaba, waa lasoo xiraaya ilaa qaybta hoose laisku keenaya, taasoo sababayso inay kaadida dhexda soo marto, lana daahirin waayo hadhowti, lana mala daahirin karo, ma gaari karaysa gabadha. Waxaa kala dhalanaya meeshaas wax dahaaro ka fog. Soomaalidana markaa usoo noqono, ayagana maxay ka fikirayaan? Sharaf. Gabadhiyaa la jarjaraa, waa la rafaadinaa, maxaa la dhahaa, sharafkeeda laga fikiraa. Laakiin maxay iloobeen in waxaan ay ka imaanayaan gabadhan caqligeeda, go-aanka iyada qaadato. Cunugna markuu gaaro 15 sano, qaangaar noqdo, qof walba wuxuu falay waa asiga iyo qabrigiisa. Waalidka waxaa laga raboone waa markay ilmahooda yaryihiin inay tarbiyada halkaas kasoo bilaabaan ilaa 7 sano, in ilmaha wax la faro, loo sheego diinteena waxay leedahay, loo sheego xalaal iyo xaraan, loo sheego wax walba loo sheego oo tarbiya fiican lasoo siiyo. Imaa markay weynaadaan Waxay la imaadaan waa maaragtay qofkaas iyo shaqsiyadiisa iyo iimaankiisa meeshay gaarsiisa. Marka dhaqanka wuxuu ka fikirayo waa sharaf, gabadhan sharafkeeda, gabadhan saan, laakiin xubin la jaro ma ku ceshamayso gabadhi, yani ma celinayso xubintaas, ma celinayso in laga jaro, in la jarjaro, la dhibaateeyo ma celinayso. Ayagoo la jarjaray oo la dhibaateeyey laga yaaba inay xumaan sameeyaan. Marka maxaa is leeyahay, sababta ugu weyn ay Soomaalida ay u sameeyaan gudniinka fircooniga waa sharafta familiga darteeda iyo wax caado iyo dhaqan ay ka dhigteen.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshadeena daawaneysaa?
Bulshada ay daawanaysa waxaa ugu baaqayaa waalid, walaal, hooyo, dhalinyaro, macalimiin, madax, kulligood isku wada duuban in ay maaragtay ay ka qayb qaataan barnaamijkan sidii lagu joojin lahaa, inay bulshada ka wacyigeliyaan, siiba macalimiinta oo dugsiyada Qur-aanka, hooyooyinka iyo aabayaasha, dadka reeraha leh, ilmaha yariis, gabdhaha yariiska iska leh, yani gabdhaha yariiska u joogaan, inay gabdhahooda Ilaahay uga cabsadaan, in xubin Ilaahay u sameeyey, diinna lagu dhihin, meelna lagu dhihin ka jar, aysan ka jarin, inay iska wada dhaafaan gudniinka. Hadday iska dhaafi karin ama ay ku adag tahay inay iska daayaan, inay gabadhii ay dhiijiyaan, laakiin aan dhibaato u gaarsiinin, inay xubinteedana jarjarin. Taasaa mataqaanaa usoo jeedin lahaa. Sidoo kale waxaa usoo jeedin lahaa dadka suldada hayo inay sharci kasoo saaraan barnaamijkan maaragtay lagu xakameyn karo oo lagu difaaci karo gabdhaha xuquuqdooda. Macalimiinta iskuulada iyo shuyuuqda, imaamyada masaajidada, iyagana waxaa mataqaana ugu baaqin lahaa in arrintaas ay kala hadlaan, khudbooyinka kusoo darsadaan, waalidiintana kala hadlaan arrintaas in laga joojiyo gabdhaha dhibaatada loo geysanayo.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka. Barnaamijka intuu soconayay waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Qadar Cali Jimcaalaha, waxaana marti ugu ahayd Sumaya Maxamuud oo markaasi barnaamijka marti noogu ahayd. Barnaamijkana dhanka kaamarada waxaa ka qaabeynaya Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Intana barnaamijkan mid laceena dib ugu kulmi doono, waxaan markaasi idinkaga sii tegi doonaa sidaas iyo amaano Allah. Sumayana adiyaan kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Sidoo kale kaameramankan aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaanteed intbadii barnaamijka igala qayb qaadato oo isku duuban, waxaan markaasi idin leeyahay amaano Allah.